Dadka caanka oo sida hoose isu qabo, Habi iyo Kashka waa isqabaan. Sababtaas maxaa waaye? Coco ninaa loo diiday, Armaan Xaajo waa loo diiday. Waataan ka soo hadlay barnaamijka, aadaa loo daawaday. Waa isjeclaayeen, waxa waaye wuu soo doontay, waa loo diiday. Kashka, walaalayaal, heer inuu waashuu gaaray, wallahi bila markay Cabdifatax guursatay keligiis waxaan ku dhahay saaxiibisda uu imaajina, war Kashko, Ilaahay ka cabso, war Kashko, waxaan calaf waa Shimaali uu kusoo xajir kusoo kici jiray, saafiye makaa sabraa ereygu bedeli jiray. Marka fanaanka Shimaali markuu saafiye markuu dhaho, Kashka wuxuu ku daba dhihi jiray, Maryane makaa sabraaye, waa ku sugaaye ilaa buunka khayaame, Maryane Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Cabdifataax ku soo furo. Ilaahay marka waa u kasay. Maanta waa kaasaa Maryan Garoob ayadoo u arkay waa yeeshay. Maxaa yeelay waxa waaye abaalkay u gudaysaa, abaalkay u gudaysaa. Walaalayaal, waxa waaye ragga isku mid maaha. Hadda waxay faynaa marka meerkeeda soo ku dhacay. Walaalayaal, Maryan waxay dalbatay 50 dhalo barfuun. Kashkana waa kaas, waa usoo gaday 50 dhalo barfuun. Meerkeeda waay gacantu ka saaray, wuxuu yidhaha dhow ma isku qabsanayn, meerkaada waa kanaa. Meerka sababta maxaa waaye? Sababta waxaa, walaalayaal, ragga isku mid maaha. Rag waxaa jiro oo micnaha ragga hormonidka ku badan. Horta waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala dumarka iyo ragga Ilaahi subxana watacaala adduunka wuxuu u abuuray producer inay wax dhalaan, macnaha inay farxamaan. Ilahay saas u abuuray. Aadan uu abuuray. Kadib Xaawo markuu abuuray, erey ugu horreysa afkeeda ka baxaayo markuu dhahay, ani waa lii abuuray, adina maxaa lagu abuuray? Inaa adig ku dejiyo. Erey Ilaahay qulubteeda geliy, inaa adig ku qaboojiyo. Macnaha ninka ragga waxaa qaboojiyo dumarka. Dumarkana mar alla markay ninka shahwadiisa ku dhacda, ayadan waa qabowda. Waa wax Ilaahay subxana watacaala jala jalaaluhu isugu talagalay waay. Labadaas wax kasoo haraayo waa naar waay, wax ka jira ma jiro. Nin iyo naag adduunka Ilahi subxana watacaala ugu talagalay, wax kale ma jiro. Marka waxa waaye dhalinyarada saas inay fahantaa la rabaa. Mataqaana waana xalaasha waay. Wax xaaraanta izinada wax xun waay, iska ilaaliya dhalinyaradiina. Xalaasha waa kan ugu macaan waay. Aad iyo aad waa idinku ammaanaa inaa hataa hoos isku aroostaan, waa idinku ammaanaa. Waxa waaye walaalayaal, ragga isku mid maa. Rag waxaa jira oo mataqaanaa hormoonka macnaha oo ragga shiirka ku badan, macnaha ur ma ahan. Soomaalida ur umale, war ur ma ahan, shiirka raggaa ku badan. Macnaha naaga qaara ku qooqo, wallahi bilaa beshi, wallahi ninka hadduu si kasta usoo qabaysto, si kasta baal usoo marsado, waxa waaye ragnimadaa kasoo shiiray, macnaha kasoo shiirayso. Ur ma aha yaa ninkaa nin nadaafad badan oo kala, maasha Allah, ninka yaqaan waa yaqaanaa, oo aad iyo aad high class, high quality waaye, waa legend waaye. Urka ma wada aniga hadalka yaa qalad loo fahmin. Waa jiraa ragga saan, waa jiraan oo saa naagaan qaaraa ku qooqo, wallahi bila naaga badanaa ku qooqo, aad iyo aad ugu qooqo shirkaas ninka. Wallahi markuu meesha xataa kuwa ninaa isla joognay meesha shaqada, wallahi bilaa talaa shaqada dhan uu qabsan jiray inaa beedi sheegin, finish caddaan waay. Waa jiraan raggaas waa jiraan. Marka Habi waxay tiri, Kashko waa ku guursanaa, my baby yaa tahay, waa nin xiriir naga dhexeeyaa tahay, waa ku aaminsanahay, laakiin ana waxaa rabay tiri 50 dholo bar. Marka annaga waxaan leenahay hambali hambali, isku waar, wax kalaan dheer ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Lamaanayaasha sida qarsoodiga isu qabo, lamaanayaashan waxa waaye qodbasida isu qabaan qarsoodi ma ahan. Sababtan waxa waaye qarsoodi qodbasida markaa idin dhahay waxa waaye magaalada Muqdisho banaankeeda isku meersadeen oo labada reer isma oga. Markaa idin dhaha qodbasiraan ka wadaa. Sababtaas maxaa waaye? Coco ninaa loo diiday, Armaan Xaajo waa loo diiday. Waataan ka soo hadlay barnaamijka, aadaa loo daawaday. Waa isjeclaayeen, waxa waaye wuu soo doontay, waa loo diiday. Odayga wax kale uguma diiday Armaane, dad ehelna waa yihiin oo waxa waaye oo qaraabo kale hoose waa yihiin reer Xaajow iyo Cocoy. Wax kale looguma diidin, waxaa loogu diiday wax kale maaha. Waxaa loogu diiday ninkaas Armaan waxa waaye laba naag hore usoo guursaday, saddex cunug waa u joogto, gabadhiisa weyn marka gabar markuu la baxsada hadda kahor Muqdisho, qisaas waa kasoo sheekay oo sheeqaal oo jaziira ah. Kadib waa tuu South Africa aaday. Kadib gabar kaloo Majarteen oo sujuu ah oo reer Zambia ah oo South Africa reerkeeda degiin oo xoogaa dhaqaale iska haysto aroosay, laba cunug uu ka dhalay. Armaan nin noocaas waay. Marka odayga taariikhdaas uu soo ogaado, saasuu gabadhiisa ugu diiday, si kale uguma diidin. Odayga wuxuu la rabaa gabadhiisa sida Maryan oo kale, macnaha gabadha ka yar ayada taqaana Maryan Bulle. Waxa waaye nin waxaa soo doontay yarka waa arkaysa Majarteenka, nin hadda degan oo weligiisa hore usoo guursano, waxa waaye noloshiisa isku toosan waaye. Armaan Xaajow nin culus waay, nin legend waaye, nin waxa waaye dhaqaale haysto, nin shaqaysto waaye oo actor oo xataa shirkada oo ajanib u shaqeeyo. Laakiin dhibka jira waxa waaye backgroundkiisa waxa waaye labadaas xaas iyo ilmahaas iyo odayga mataqaana uu ka booday, uu isdhahay gabadhaada ama ninkaas soo furaa.
Odayga saasuu u diiday, gabadha ugu diiday Armaan, si kale looguma diiday. Taasa marka waxay keentay in Coco ay niijabto. Coco mataqana marka Armaan loo diiday inay mataqaanaa marka waxa waaye ninka ninaa la baray oo mataqaanaa oo Saciid mataqaanaa fadhiya ninka laayo kaamiristaha culus oo NGO u shaqeeya, lacag fiican u qaataa, in dhalasho Ingiriis u haystaa mataqaanaa. Odayga hataa ninkaasuu la rabay mataqaanaa Maryan Bulle ninka qabo iyo ninkaas saaxiibo waay, macnaha Coco dumaashigeeda iyo ninkaas saaxiibo waay. Ninkaasaa lala rabay. Waxa waaye Coco waa ka booday, ninkaas waa ka booday. Hataa waa aragtay Kenya isku raac dadka tashakiya gal waataan kasoo hadlaan dhahayo waxba kama jiraan. Coco iyo ninkan waxa waaye isma aroosayaan, islamana socdaan, waataan kasoo hadlaya, sixina noqotay. Laakiin ninkan aan marka idin faahina, marka ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cabdullaahi, mataqaanaa waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay Habargidir, Hawiye. Hawiye wuxuu ka yahay Habargidir. Habargidir wuxuu ka yahay Ceer. Ceer wuxuu ka yahay mataqaanaa reer Ayaanle, reer Guuleed uu ka yahay. Naanistiisa Torres waaye. TikTok wuxuu ku joogaa maalqabeenka. Waxa waa ayagii Coco yaraantooda is yaqaaniin, darisna waa, ilaa haddana daris waay. Marka Coco maadaama Armaan loo diiday, waxa waaye mataqaanaa ninkaas kale oo raba Daaroodka ah, Leelkasaha raba in mataqaanaa si oo waxa waaye ayadoo raalli ka ahayn lagu qasbo, ay diiday mataqaanaa. Taas marka waxay keentay inay go'aankaas gaarto in macnaha aroos aroos iyo waxaas dhan walaalaheed inay dhisto, macnaha inay noqoto naag shaqaysato isku fulan inay noqoto, go'aankaasay gaarto macnaha Coco. Taas marka waxay keentay ninkaan maadaama ay yaraantoo saaxiibo ahaayeen, aad ay isugu fiicnaayeen, waxa waaye aad ay saaxiibo ahaayeen, jecel inuu dhex maro. Jecelkoodana wuxuu ka bilowday Masamaya markay aadayeen meesha oo mataqaanaa oo xayawaanada oo ninkaas Daaroodka lala rabay ay ka booday. Waxay tiri, "Ninkaana ani jeclahay," saasay tiri. Maryan dadka ogyihiin inay ninkaas jecel yihiin. Maryan iskuma fiicno walaasheed iyo hadda Coco iskuma fiicno, oo way salaamaan, dad walaalo waaye, laakiin iskuma fiicno. Macnaha dumaashigeeda wuxuu rabay inuu dhex galo rabay garta oo ninkaas macnaha ninkaas in lagu qasbo. Gabadha way diiday. Xitaa aabeed nin kale baray oo agaasime ah oo dhaqaale fiican iska haysto, dhalinyaro ah, dhowr iyo 30 jir ah, waa diiday Coco. Marka Coco waxay tiri, "Maxaaba lagu qasbaabo?" Macnaha independent woman ay aaminsan tahay Coco, gabar wax barata waaye. Marka nin xoole iga bixiyey iyo nin aroos i dhigay, waxaas dhan taash lii xiray dhan ma rabay tiri aniga. Ninkan maadaama isku xaafad ahaayeen, waa soo habaysteen, dad isqabo waaye. Hadda hadhow waxay rabtaa inaad dhahdo ninkan waa taqaaniin odayga, ninkan ma diidaayo, waxa waa Cabdullahi wiilkiisoo kale waaye. Habeen mal habeen walba guriga ka afura. Macnaha hadda waxa waaye nin guriga degan waa asaga, guriga degan oo kale la mid yahay, nin reer ka tirsan oo Cabdullahi la mid yahay, maadaama gabadhooda uu qabo. Laakiin ayaga ma ogo. Afuru soo doonta, afurkoo cunaa, mataqaanaa magaaladaas cashada habeen walba isu raacaan. Marka si aan loo fahmin, waxa waaye waxay soo wadanaysaa walaasheed Samsam. Waxay leedahay, "Aniga Samsam maanta waxaa aadaynaa barnaamij." Markay duubaysana waxay leedahay Samsam iyo Toresa maalqabeenkaas la joognaa, lama fahmayo. Kosar Kosar see jab u tahay, dadka ma fahmayaan. Qofkan ti aqliga maaragtay, aqliga waa u fadhisaa, wallahi bilaa, maasha Allah, Allah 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 karaameeyo. Waxaa idin sheegay walaalayaal, Coco ganacsiga furanaysaa. Ganacsiga hore watuu ka khasaaray oo hatay dad badan hataa beerta geliyeen. Coco ganacsiga furanaysaa hadda, waa u diyaar. Waxa waaye lacag fiican ay aruursatay, dad badan hataa caawiyey. Mataqaanaa soon kadib ganacsiga furanaysaa oo ayada iska leedahay, oo ayada iska leedahay. Marka ganacsato toosay noqonaysaa. Ninkaana waxay rabtaa inay hadda adiga sanadka dhammaadkiisa ama dhexdiisa kale inay reerka u sheegta, dhahdo, "Hadda wiilkaa wiilkiina waay, ninkan intaas soo soconay waa kana, haddana saa ay qabo xoolo maxma xoolo anaa haysto aabbo." Waxaasay rabta inay dhahday rabtaa markay hadhow ay sheekada keento. Marka waxaan dhan waxay u samaynaysa waxaa waay ninkan qodbarso isku arooseen siday reerkeeda nin kale lagu qasbin ama nin kale loogu keenin. Macnaha waxay u samaynaysa dhan intaas ahayd. Waana isjeclaadeenoo jecel dhab ah dhex maray. Waa confirm 100% waaye. Torres iyo Coco waa lamaane isqabo, qudbisro isku qabo waay. Arrintoodana gadaalay kasoo bixi doonta haddii Ilaah yidhahdo, oo reerka loo sheegi doonaa. Waxaan leenahay waa ku hambaleynaynaa Coco, reerkaada, waxaan sheegay ganacsigaada Allah ku barakeeyo. Ganacsi waxay furanaysaa meel macmacaan yar iyo taqaanaa qayb kaloo gadaal kaga dheganoo taqaanaa oo dumarka dharkooda iyo waxyaalaha boorsooyinka iyo ay furanayaan. Macnaha dukaan weyn, market camal adiga dukaan hadda sheekadaas hadda Muqdisho ka socota mogtahay oo isku dhex furan, macnaha kaasay hadda furanaysaa. Waa u hambaleynaynaa, hambalya ganacsiga Soomaaliya leenahay. Marka ayadaa dabarinaysa ninkeeda, ayadaa bilanayso. Coco waa dadka dumarka isku mid maa walaalayaal. Dumar Soomaali waxaa jiro jecel ninka inay ayaga biishaan, wallahi bilaa ma waa dumarka aan jeclayn ninka inuu ka dhaqaala bato, wallahi bilaa tala. Coco nooc gabdhaha noocaas waay, ma jeclo ninka inuu yahay nin ayada macnaha ka sarreeyo. Waxay jeceshahay nin ayada la mid eh ama nin ayada macnaha ka dhaqaala badan tahay. Dumarka saasaa jiro. Coco dumarka noocaas waay. Cabdullaahina nin yaraantooda saaxiib u ahaayeen, isla soo koreen waaye, isfahmayaan, jecel dhex maray, mataqaanaa waxna ma haysto, Marka ninkay rabto gacantay ku haysataa Coco, confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dadka caanka oo sida hoose isu qabo, Habi iyo Kashka waa isqabaan, waa confirm 100%. Waa idin sharixi doonaa in waqtiga isguursadeen. Waa dad lamaana ah waaye, laakiin madi iska dhaaf dad kale, xitaa dadka u dhow oo Muqdisho uga caansan oo ayagu u dhow hataa waxa uma isan sheegin. Waa confirm 100% waaye. Laba qof, saddex qof ay u sheegeen, laakiin ereygan walaala qudbasiro dadka qalada u fahmeen Soomaalida. Qudbasiro waxa waaye waa laba qof oo macal ehelkooda aan ogeyn waay, macnaha waalidkooda aan ogeyn oo isla baxsada. Allah qudbasiro oo ismehersaday oo meel ka baxsan 100 kilomitir waalidkooda, maadaama labada qof laisu diiday, diinta aan saasay banaynaysaa. Laakiin dad magaalada wada joogo, waalidkooda joogo, oo ayagana hataa laisu diidin oo waalidkoodana waxba ka ogeyn, si qudbasiro isku arooso, waxaas wax ka jira male, dembi waaye, ma banaan, diinta ma banaano. Laakiin dadkan waalidkooda iska doonteen, waalidkoodana waa is ogyihiin. Soomaalida badanaan saasay isku guursadaan hadda Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel kasto. Waxa waaye ninka gabadhu reerkeedu ka doonanaa asoo naag kala qabo, wuxuu naagtas kale inay ogaato ma rabo, ama qof caana ahay waxaan rabaa in la ogaado ma rabo. Gabadhiina waa tanaa, meherkeedii waxay aan ku heshiin waa tanaa. Macnaha laba qof, saddex qof wuxuu diraa reerkii, reerkii fadhiisanayo, waa lasa siinaa, waxaa la sameynaa meher yaraa la sameynaa oo duca yar. Dad badanaa saa isku guursaday. Macruuf Xaajaa kamid ah, weriye Macruuf Xaaji waa taqaani soo maa? Gabar Banaadir cadcad ninka ku horey soo dhiga aniga waay. Gabar Banaadir cadcad oo guursaday, Xamarweyne ka doontay. Xitaa ceerka iyo saaxiibihiis u dhow hataa waxa waa ka qariyay. Inta asaga keliya wariyaasha bis u sheegay. Wallahi bili ana bedi sheegin. Markaa soo dhigana cabaadkiisa baxay, sariifa laga qabto, dad badan oo iisoo diro wallahi. Marka waxa waaye hadda waxaasaa socdo, macnaha waa la qarsanaa, laakiin reerka labada reer waa is ogyihiin. Taas qodbasire maaha. Waxaa la dhahaa meherka ama dadka isqabo macnaha waxooda qarsadaa la dhahaa. Soomaaliya saasuu noqonaa, macnaha labadan qof saas waay. Maryan iyo Kashka waxa waaye labada reer waa is ogyihiin. Waxa waaye mataqaanaa saasay isku mehersadeen, Muqdisho meherkooda ka dhacay. Dad hadda lamaano isqabo waa idin faa'i doonaa, qosol badan waa soo wadaa walaalayaal. Dad badan caana jiro isqabo. Waxa waaye Kuala Lumpur laba qof aa joogto, magacood ma sheegaaye maadaama aan taageero, ayagana waa isqabaan labadaas qof, laakiin reerka isu diiday, kadib waa ismehersadeen, qodbasare isku mehersadeen, magaalada banaankeedana aadeen, isku soo mehersadeen. Haddana waa isqabaan oo reer Kuala Lumpur 90% ma ogo. Waxaa laga yaaba laba qof, saddex qof inay og tahay, laakiin waa isqabaan. Kuala Lumpur ay joogaan, labadaas qof waa isqabaan, labadoodana caan waay. Mataqaanaa labadan qof walaalayaal waxa waaye xogaa hadda waa isqabaan. Arooskaas baaburkaas ujeediin, waxa waaye dadkay waxay tusinayeen inay yihiin dad lamaane ah, laakiin markaan already markaan waa isqabin, dad lamaane oo isqabay ahaayeen. Kashkana waa tii gabadhan aad u jeclaa, aad iyo aad u jeclaa Kash gabadhan. Mataqaanaa ayada waxay guursatay Cabdifataax, ayadoo markaas garoob ee nin Abgaal soo furay, Maryam Cabdifataax guursatay. Waa aragtay, kadib waa kala tageen. Hadda marka waa u abaalgudaysaa. Marka waxa waaye maadaama uu aad aad u Cabdifataax ninkan inuu waasho wax yar ka dhinac Kashka, wallahi bilaa tala inaa beedi sheeg, Kashka inuu waasho meerkan waa idin sheegi doonaa. Meerka hadda isku meersadeen waxa waaye mataqaanaa muxuu ahaa, waxaas waaye waa 50 dhalo oo mataqaanaa da oo barfuune hab lagu meersaday. Taas waa idin sheeg, waa idin sheeg. 50-ka dhalo barfuunka oo habi meherkeeda waxa waaye ayadaa codsatay. Taas waa idin faahi doonaa. Kashka walaalayaal heer inuu waashuu gaaray, wallahi bila markay Cabdifatax guursatay keligiis waxaan ku dhahay saaxiibiisda uu imaajina, war Kashko, Ilaahay ka cabso, war Kashko, waxaan calaf waaye. Ilaa ninka waa nijab, aad iyo aad u nijab wallahi. Hees keligiis hees Shimaali uu kusoo xajir kusoo kici jiray, saafiye makaa sabraa erigu bedeli jiray. Marka fanaanka Shimaali markuu saafiye markuu dhaho, Kashka wuxuu ku daba dhihi jiray, Maryane makaa sabraaye waa ku sugaaye ilaa buunka khayaame, Maryane Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Cabdifataax ku soo furo. Ilaahay marka waa u kasay maanta, waa kaasaa Maryan garoob ayadoo uu arkay waa yeeshay. Maxaa yeelay waxa waaye abaalkay u gudaysaa, abaalkay u gudaysaa. Walaalayaal, waxa waaye ragga isku mid maaha. Hadda waxay faynaa marka meerkeeda soo ku dhacay. Walaalayaal, Maryan waxay dalbatay 50 dhalo barfuun. Kashkana waa kaas, waa usoo gaday 50 dhalo barfuun. Meerkeeda waay gacantu ka saaray, wuxuu yidhaha dhow ma isku qabsanayn, meerkaada waa kanaa. Meerka sababta maxaa waaye? Sababta waxaa walaalayaal, ragga isku mid maaha. Rag waxaa jiro oo micnaha ragga hormonidka ku badan. Horta waxa waaye Ilaahi subxaana watacaala dumarka iyo ragga Ilaahi subxana watacaala adduunka wuxuu u abuuray producer inay wax dhalaan.
Macnaha inay farxamaan. Ilahay saas uu abuuray. Aadan uu abuuray. Kadib Xaawo markuu abuuray, erey ugu horreysa afkeeda ka baxaayo markuu dhahay, "Ani waa lii abuuray, adina maxaa lagu abuuray? Inaa adig ku dejiyo." Ereygu Ilaahay qulubteeda geli, inaa adig ku qaboojiyo. Macnaha ninka ragga waxaa qaboojiyo dumarka. Dumarkana mar alla markay ninka shahwadiisa ku dhacda, ayadana waa qabowda. Waa wax Ilaahay subxana watacaala jala jalaaluhu isugu talagalay waay. Labadaas wax kasoo haraayo waa naar waay, wax ka jira ma jiro. Nin iyo naag adduunka Ilahi subxana watacaala ugu talagalay, wax kale ma jiro. Marka waxa waaye dhalinyarada saas inay fahantaa la rabaa. Mataqaana, waana xalaasha waay. Wax xaaraanta iyo zinada wax xun waay, iska ilaaliya dhalinyaradiina. Xalaasha waa kan ugu macaan waay. Aad iyo aad waa idinku ammaanaa inaa hataa hoos isku aroostaan, waa idinku ammaanaa. Waxa waaye walaalayaal, ragga isku mid maa. Rag waxaa jira oo mataqaanaa horumarka, macnaha oo ragga shiirka ku badan, macnaha ur ma ahan. Soomaalida ur umale, ur ma ahan, shiirka raggaa ku badan. Macnaha naaga qaar aa ku qooqo, wallahi bilaa beshi, wallahi ninka hadduu si kasta usoo qabaysto, si kasta baal usoo marsado, waxa waaye ragnimadaa kasoo shiiray, macnaha kasoo shiirayso. Ur ma aha yaa ninkaa nin nadaafad badan oo kala oo maasha Allah, ninka yaqaan waa yaqaanaa, oo aad iyo aad high class, high quality waaye, waa legend waaye. Urka ma wada aniga hadalka yaa qalad loo fahmin. Waa jiraa ragga saan, waa jiraan oo saa naagaan qaaraa ku qooqo, wallahi bila naaga badanaa ku qooqo, aad iyo aad ugu qooqo shirkaas ninka. Wallahi markuu meesha xataa kuwa ninaa isla joognay meesha shaqada, wallahi bilaa talaa shaqada dhan uu qabsan jiray, inaa beedi sheegin, finish caddaan waay. Waa jiraan raggaas waa jiraan. Marka Happy waxay tiri, "Kashko waa ku guursanaa, my baby yaa tahay, waa nin xiriir naga dhexeeyaa tahay, waa ku aaminsanahay, laakiin anu waxaa rabay," tiri, "$50." Marka annaga waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, isku waar, wax kalaan dheer ma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.